Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Sal bani israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal bani israa'iil, sal weydii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bani israa'iila, Israa'iil ilmihiisii weydii, kam imise ayaanu aataynaahum siinay, min aayatin oo calaamad ah weeye ku tusinaysa nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam runtiisa iyo sidqigiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan abuuray xaggiisa in laga soo diray, aayaddaasoo bayinatin haddana mid cad ah wey oo wax shakiya aanu ku jirin. Bal reer banu Israa'iil intaanu siinay aayaadka faraha badan way ku gaaloobeen, bal weydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qancinayaa, hadday nimankana la yaabtid ha la yaabin, dabeecaddan dabeecad ay leeyihiin waaye. Ambiyadii kaa horreysabaa oo weliba ayagu ay yaqiineen oy rumaysnaayeen oo aysan inkirsanayn baa aayaad cadcad la yimid way. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ka mida, gacantii uu la yimid, ushii uu la yimid, baddii uu kala dhambalayay Ilahay bifadli biidni caza wajal, xajarka intuu garaaco biyo uga soo burqanayeen, qamaamkii wixii lagu hareeyey maalmihii ay yacnaha ku jireen tiiha. Ilahi subxaana watacaala wixii nicmada uu siinay faraha badneed, imise aayad baa u timid wey oo ay beeniyeen wey. Waa marka meesha ku jirtaa waman yubadil nicmata la soo socota. Marka kamta tanu istifhaamiyana noqon kartaa, khabariyana noqon kartaa. Istifhaamiya iyo khabariya insha Allahu tacaala mar baanu sharaxi doonaa, laakiin macnaheedu waxa weeye midna waa khabariya, waxa laga wadaahay warkii beenta iyo runta qofka hadduu bini aadam dhihi lahaa waa runta iyo waa beentaad dhihi kartaa wey. Oo markuu hadda qofku ku yidhaahdo yani kam aataytuka, ya kam aataytuka min mathalan min maalin, ama kam acdaytuka min maalin, kamtaasi hadday noqoto khabariya macnaha waxa weeye wax badan baan ku siiyey oo maal ah wey. Wax badan kamta marka waxay noqonaysaa waa wax badan wey oo maal ihi ayaan ku siiyey. Runna waa noqon kartaa, been waa noqon kartaa. Marka khabariya waxa la leeyahay maaha nin mubtadiya khabarkaa taqiina maaha, ee waxaa laga wadaa jumla khabariya iyo jumla inshaa'iya. Inshaa'iya iyo khabariya waxaa laga wadaa waa inshaa'iya iyo khabariya maqla jirta wey. Waa kalaam run iyo been aqbali kara iyo kalaam oo run iyo been aqbali. Istifhaam marka la istifhaam waxbaa la isweydiinaya, imisaan ku siiyey markaan ku yidhaahdo waa beentaa ma dhihi karti, laakiin waxba ima sii dhihi kartaa. Marka ii jawaabayso waxba ima sii dhihi kartaa, war imisaan ku siiyey waxba ima sii dhihi kartaa, laakiin waa runtaa waa beentaa ma dhihi karti midna. Marka waxaa istifhaamiyada iyo khabariyadu meelo badan bay ku kala bedelan yihiin, meelo badanna waa isaga mid wey. Meelo hadda isaga mid yihiin meeshan ba hadda ka mid yihiin. Oo kamtaani waxaad dhihi kartaa bal weydii waxa weeyaan kam in badan ayaanu aataynaahum siinay wey, in badan baanu siinay wey, oo min aayatin aaya, oo min aayatin aaya ah wey, xujo cad wey. Aayadda asalka waxay yidhahaa calaamad baa la yidhahdaa, aaya calaamad baanu siinay wey oo ku tusinaysa nebigii loo soo diray runnimadiisa, calaamadaasoo bayinatin calaamad cad weeye, xujo cad wey oo xujonimada caddaha wey. Istifhaame laakiin maxaad leedahay? Salam weydii kam imisa wey, imisa ayaanu aataynaahum siina kuwa iyaga ah oo min aayatin aayad ah wey, aayad kulligood. Marka min aayatin waa tamyiiz wey marka weeye, imisa ayaanu siinay wey oo min aayatin aayad ah wey, xujo cad ah wey, xujo ah wey, xujaasoo bayinatin xujo cad ah wey oo aan shaki ku jirin in axadka la yimido uu nebi Ilaahay yahay wey. Walihaada ku yaqiinay hadda sixirku in Nebi Muuse nebi Ilaahay waa fahmeen wey, bay fahmaye saas weeye, aayad cad bay yahay oo aan la beeni karin wey. Laakiin ninku markuu baatil rabiyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa saaxir lagu sheegay, lama lagu ammaano ay yiri ayuha saaxiru udcu la rabbi la yidhaahdo, yaa ayuha saaxir ammaanba looga dhigaba. Waman axadkii yubadil bedela nicmat Allaahi, Meeshaan fiiriyaa, nicmada Ilaahay ku siiye waxa ugu weyn midda islaamka wey, midda diinta horta ugu weyn. Wax allaale wixii ka Rabbi kugu daro, amni iyo ammaan iyo caafimaad iyo xoolo iyo caruur iyo guri iyo gaari iyo wax kasta wax kugu daraaho, waadana waa ziyaadada weeye. Mid kasta waxay u baahan tahay nicmadaasu Ilaahay subxaanahu watacaala meeshii ugu talagala dhigtid weeye. Diinta nicmada ugu weyn weye. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmad ka weyn ma jirto islaamka weyn. Nicmadaas marka maxaa lagaa rabaahay? Sidii Rabbi ugu talagalay inaad ula timaadi weye. Sameey sameey, ka fogow ka fogow, nicmadaas xaqiida siisa wey. Maalka Ilaahay ku siiyey meeshii Rabbi uu raalli ka yahay ee uu jecel yahay ku bixi wey. Nicmadeeda macnaha waxa weeyaan waa nicmadaas xaqiida baa siisa wey. Haddii taas la waayo, booskii islaamtinimada gaalnimaa gelaysa, booskii sunnada Ilahay inuu sunno ku baray bidcaa gelaysa, booskii waxa weeya maalkaagu inuu adiga kuu noqdaahay aakhriya adduunba wax ku anfaca, shar buu ku noqonaya aakhriya adduunba weeyaan. Waman axadki yubadil bedela nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa bedela, min bacdi maa jaa'at, markay u timid kadib wey, marka axadka bedelaay, fa ina Allaha shadiidu alciqaabi. Taasaa jawaab laga dhigay. Ilaahay waa ciqaabayaa, sababta shadiidulciqaab lama dhihin, intaas waxay dhama koobto wey. Ilaahay inuu ciqaabayo, ciqaabtiisuna daran tahay ayuu Rabbi jawaabta uga dhigay wey. Ile wamantan waa taqaanaa, manta tan waa tii la dhihi jirayo tajzimu ficlayna wey, waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayna wey. Awalku waa maxay? Waa ficlu shardi wey, waa yubadil. Jawaabtina awday fa ina Allaha shadiid alciqaab wey, fa ina Allaha shadiid alciqaab wey. Waxaa noo imaan doonta alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar wey. Cadaabka darani waa jahannama wey. Marka waman axadka yubadil bedela nicmat Allahi, la nicmadiisii bedela, min bacdi maa jaa'at, marka u timid kadib. Waxaa isugu qabanayaahi maada tan masdariye wey, min bacdi majii'i aayati iyaahu wey. Marka aayad u timid kadib, markii nicmada u timid kadib, min bacdi majii'i nicmati iyaahu marka wey, markii nicmada u timid kadib ayuu bedelayaa waaye. Wa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Alla waa ciqaabi wey, Ilaahayna ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu adduunyadii, noloshii baa loo qurxiye wey, addunyaa ee liidatay wey, ama liidnaanta badneed ama dhowaanta badneed wey, bal adduunyata wax liita wey. Wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa iyo rasuushiisa rumeeyeen. Xilli kasta, zaman kasta saasay lagu jeesjeesayaan waaye. Waa sunnatullah fii khalqihi wey. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'ahum qaaluu ina haulaa ladaaluun. Waan soo martay wey. Laakiin waladiina kuwii ittaqow cabsadeen oo muminiinta ahaa fawqahum kuwa dushooda ayay ahaadeen waaye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay ahaadeen dushooda waaye ahayd. Marka fawqahum waxa weeyaan makaanan wa makaanatan bay culamadu, makaanan wa makaanatan. Makaan ahaanna hadda janno sarraysay leeyihiin waaye oo xagga xawen kor jirta waaye, aclaa ciliyiin ahi. Hoosna kuwaana naartii asfala saafiliin bay leeyihiin, waa makaan ahaan wey. Makaanatan iyo darajo ahaanna hadda kuwa kano wa ulaa'ika waxaa fii jannaatin mukramuun wey, kuwa la karaamaynayo, casiiziina weeye, oo ma Ilaahi subxaanahu watacaala oo maalintaas waxa weeye marti qaadayo wey. Waa martiqaad maalinta leeyihiin wey, oo waxa weeye wax maanta maalintaasi waxa wufuud weeyaan Rabbi subxana wataala soo dhaweynayo, marti qaadayo, karaama leeyihiin weeye. Maalintaasi waa maalinta waxa dalika alfawz alcadiim hadda Ilah yidhaha subxaanahu watacaala wey, liibaanta runtaana maalintaas wey. Marka zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaalo. Marka ka wax u qurxinaya waxaa kamidaba shaydaankii wey, oo fa bimaa aghwaytanii lausayinana lahum fi lardi wala uguwiyannahum ajmaciin, laakiin ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin buu ka soo reebay. Addoommaha Ilaahay akhyaartaahi Ilaahay baa xifdinaya waaye. Saas wey, mukhlasiin buu ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin, mukhlasiin wey, saas wey. Ilahay markuu doono fiir, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaqad hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Kaas Rabbi wuxuu daba dhigay kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa Inahu min cibaadina almukhlasiin. Kuwa shaydaanku oo waxa weeyaan uu yiri kuwaas ma tegi karo ayuu kanu kamid yahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Cibaad, inahu min cibaadina almukhlasiin wey. Asna wuxuu yiri wax kastaan qurxinaya oo aan baadiyeynaya ilaa cibaadaka min almukhlasiin wey. Marka Ilahay qofkuu doono ku daraayo, Ilaahay min cibaadihi almukhlasiin wax nooga dhigo wey fi dunya walaakhira. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaal. Midka waxaad dareemaysaa in loo qurxiyo waxa wey adduunyadii wey, oo waraduu biha raali ku noqonaya, oo wadma'nuu biha ku xasilaya, oo quluubtoodii doonitaankooda dhanba adduunya ku xiran tahay wey. Wixii adduunyadaas dhibaya unbaa dhibaya iyagana wey, wixii adduunya anfacayaan anfacaya iyaga weeyaan. Baynamaa qofka muslimka ah waxa diintiisa dhibay wey. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina waay. Musiibada Ilahay inuu diintiisa ka yeelo hadda ilahay ka baryaa wey inuu ka fogeeyo oo musiib uusan ka yeelin Ilahay diintiisa. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina wey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey addunyaa ee dhowaanta badneed ama liidnaanta badneed waay. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyeen adduunka inta la joogay waa ku jeesjeesayaan waaye. Waa kii Rabbi dhahayey: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna aamanaa, yaquuluuna rabbana aamanaa faghfir lana warxamna raxiimiin faاtakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawm bima sabaruu annahum hum alfaa'izuuna wey.
Ku jiraa ma balhooyan.
Adduunka markii la joogay addoommo akhyaar aniga aan leeyahay baa jiray ood ku jejeesi jirteen wey, ku jejeesteen maanta, laakiin abaalkoodii bay helayaan wey. Saas weeyaan. Waaladiina kuwii ittaqow cabsadeen oo Rabbigood ka baqayo fowqahum kuwa dushooday ahaadeen waaye, bay ahaanayaan wey. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay dushooda ahaanayaan. Makaan ahaanna hadda jannada sarraysay ku jiraan waaye. Makaanad ahaanna Ilahay subxaana cize iyo sharaf bay agtiisa ka leeyihiin waaye. Kuwana ihaane iyo dulli bay fi dunya walaakhira leeyihiin waaye. Wallaahu alle yarzuqu waa arsaaqayaa man axadka yashaa uu doono fi dunya waalaakhirati wey, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu arsaaqayaa wey. Marka maalintaas waxa weye adduunyada qofkuu doono, gaal iyo muslim ba ahaatee, ayuu maalka siiyaa bigayri xisaab wey. Laakiin aakhira haddii la tago, naxariistay khayrka maalinta uu bixinaya Rabbi waxa weeyaan bigayri xisaab kuwa loo siinayaahu oo kuwa akhyaarta ah waaye. Marka qofkii muslimhow maalintaas limithli hada falyacmal caamiluun wey. Kaana annaasu dadka waxay ahaayeen ummatan, ummad bay ahaayeen, ummaddaasoo waaxidatan oo mid ah keliya wey, mad keliya ahaayeen wey. Oo maxay ku ahaayeen? Waa muslimnimaday ku ahaayeen waaye. Oo qowlka raajixa wey, waana qowlka inta badan Ibnu Cabaasi culimmaduna ay rajaxeen, oo waxay leeyihin asaxu sanadan wa macnan bay dheheen. Macnahaana isagaa saxiixnimo badan bay dheheen, sanad ahaanna isagaa saxiixnimo badan. Oo waxay yidhaahdeen 10 qarni oo u dhexaysay Aadam iyo Nuux ayaa dadku diinta ku sugnaayeen waaye. Kadibna dadkii baa waxa weeyaan waxay bilaabeen inay diintii waxa weeyaan ka lumayaan. Kadibna khilaaf baa yimid waaye, diintii baa la isku khilaafay, qole xaqii rumaysay sidii la u qaadatay iyo qole waxa weeyaan beenisa waaye. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan, ummad bay ahaayeen, ummaddaasoo waaxidatan oo keliya wey. Fabacatha lahu mid ah mid ah mid ah. Fabacatha Allahu alla markaa soo bixiyey oo soo saaray wey annabiyiina, nebiyaalkii rabbi soo bixiye weeye, oo rusushii wey baa Rabbi soo diray waaye. Mubashiriina xaal iyiin kuwa bishaaraynaya, ayagoo kuwa bishaaraynaya u bishaaraynayaan dadkii raaca bay u bishaaraynayaan, oo thawaab aakhiri adduun bay helayaan iyo khayr bay ugu bishaaraynayaan waaye. Wamundiriina iyagoo ah kuwa digaya, way u digayaan kuwa khilaafa oo beeniya bay uga digayaan cadaaban qariiban oo fi dunya waalaakhira bay uga digayaan wey. Wa anzala Rabbi waa dejiyey macahum kuwa macooda xaal uu yahayna alkitaaba, kitaabkii buu dejiyey waaye. Wa anzala macahum, macahumtaas waxaa arkayay culimada qaarkood ku tacalujiyaan anzalada weeye, laakiin culimo kalaa diiday kuwaas baan maraysaana waxa weye anuu kaas baan markuu ku hormaray dhahay wa anzala macahum baan lehtolo macahum anzala maxoogaa armi looga fiican yahay. Kadibna waxaan arkaba culimo kaloo saraaxaynaysa dhahaysaba macahum lagu tacalujaa ma ah, macaada xaal bay noqonaysaa. Marka wa anzala waa uu dejiyey macahum xaal uu macooda ahaaday wey alkitaaba, kitaabkii, kitaabna alif laan baa gashay, waa kutubtii wey. Bilxaqi xaq buu la soo dejiyey waa dhihi kartaa ka marka anzala ama bilxaqi xaq xaal ay tahay kutubtaasi mid ku dheehan weeye oo xaq wadata weeyo, wax allaala waxay sheegayso dhanba ayaa xaq ah waaye. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, run weeye waxay sheegaysaahu, wax allaala wixii la ballan qaaday ama cadaab ama se waxwa janno waa run waaye, cadlan weeyo Kelmad kastaa meeshay dhigtayo waa meeshii xaqa ahayd waaye, wixii khilaafaana baatil wey. Marka kutubtaasu xaqaas bay wadataa marka wey. Liyaxkuma, si u xukmiyo kitaabkaasu, ama kitaab ama Allah caza wajal soo dejiyey ama rasuulkii waaye. Inta waa lagu waa la yiri, inta waa la yiri nebigii mid kastaba hadda kitaab kastaba nebi baa lagu soo dejiyey, soo maaha? Nebi kastaana gooniis u socdo wey. Marka liyaxkuma inuu xukmiyo nebi kastaa marka wey bayna annaasi, dadkii dhexdiisana ku xukmiyo, ama kitaabkii kitaab hadda waa la yidhi, laakiin kutub baa laga wadaa oo alif laamtaas baa ka dhigaysa wey. Kitaabkiibaa xukminayo oo kala saarayo wey. Bayna annaasi, dadkiibuu kala saarayaa oo kala xukminayaa wey. Fiimaa kii dhexdiisa ayuu ku kala xukmin oo ku kala saari waaye ikhtalafu isku khilaafeen fiihi dhexdiisa waaye. Kitaabkanu shaqadiisuba saas weeye, rusushuna tan loo soo dirayba saas waaye, inay dadka kan iyaga ahi khilaafkii waxa weeyaan dhexdooda ahaan lahaa inay ka saaraan waaye. Walihada fiiriya, khilaaf allaal khilaafka aad aragtid oo dadka muslimiinta ah isku diraaho, ogow waxa weeyaan waxa meel buu la'yahay, meel buu la'yahay wey. Mas'alada mas'ale aragtaan oo dadka muslimiinta isu gelisaahi, ama waxa mas'aladaas baa waxa weeyaan diintaba ka mid ahaynba, amase waa maxay, labada qolo mid ka mid ihi ayaa baqiyan wa dulman baatil ku taagan wey oo baatil u qasda wey. Xadiisku wuxuu ahaa laba qof isma jeclaato oo haddana isma necbaato ilaa waxay isku necbaatahay ama labadooda khilaafaya diinta Ilaahay wey, ama mid ka mid ah diinta khilaafaya wey. Markaasaa Ilaahay balaayo dhexdooda ka dhigaya wey. Wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bihi faaqrinaa baynahum alcadaawata walbagda. Waxay culummadu mahmaa dadku iskhilaafaanba ogow diin xumaa jirta wey. Haddaanay diin xuma jirino laisma khilaafayo wey. Le masaa'ilka qaarkoodna ijtihaad baa ku bannaan iyo ra'yi oo culimmadii saxaabada isku khilaafo wey. Wixii culammadii saxaabada isku khilaafeen annagu isku khilaafmayna maanta, ila iyagoo isku khilaafeen waan isjeclaanayn soo maaha? Annaguna waan isku khilaafaynaa oo kala aragti duwanaanaynaa, waan isjeclaanaynaa wey. Laakiin haddaad aragtid wax cadaawad iyo macnaha waxaan loo baahan dadka dhex dhigayaa, waa kii dhahay Abulmudafar Samcaani, waa kii dhahay waxa weye ogow taasu diinta sal kumala waayo, salibaar kumala weeye. Haddaan baqi iyo dhulmi ila dhulmiga fiiriya, in alinsaana yaa Ilaahi subxana watacaala inahu kaana daluuman jahuulan. Haddaad aragtid daa'iman khilaaf iyo qof cadownimo kuu hayaa, ama dulmibu kugu hayaa, ama jahli sababtiisu kugu samaynaya, ama dulmi ama jahli wey, labadaas ka yimaadaaba. Jahli waa maxay? Qofkanu waxa kan jahli iyo cilmi la'aan baa haysa wey, ama waa yaqaanaahe dulmibu kugu samaynaya. Waa inta badanna waxa dadka culummada sheeganaya hadda ka dhex dhacda wey. Fasaad nin baa wuxuu rabaa inuu wax allaala wuxuu rabiyo waatuu diinkaaga dhiga wey, sano imaan doonta hadda wey. Fayahay waanzala macahum alkitaaba liyaxkuma bayna nafsi. Marka kitaabna saas loo dejiyaa. Ilahi wuxuu leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxa la isku khilaaftaan Ilaahay baa loo celinaya xukunkiisa waaye. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul wey, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wey, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Cirab dambana taasaa idin fiicnaa wey. Bal wamaa anzalna calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Kitaabka waxaan kugu soo dejinayo in dadka kan iyaga waxay isku khilaafi lahaayeen dhanba uu kitaabku kala saaro waaye. Saasaa Rabbi ugu talagala wey. Haddii Ilaahay koonkan abuurtayo oo isagu alaa yaclamu man khalaqa wey, wixii khilaafka dhexdeeda ka saari kara isagu yaqaanayo, naguma hanuuniye meel annaga khilaafka noo siyaadinaysa wey. Waxa meesha nagula hanuunayaahu waa meel adiguna Ilahay in uga baqda la rabo waayo, aniguna Ilahay in uga baqa la rabo waayo. Oo markaan meeshaas la aadayno waa inaan xaqdoon nahay wey. Kadibna haddii labadeennu xaqdoon aan nahayo, xaqii waa helaynaa, waa jaahis wey. Laakiin markaad baadil rabtid wey, waxaad doontaad samaynaysaa wey. Anna markaan baadil rabo waxaan doonaan samaynayaa wey. Weliba miisaanka ow hadda miisaanka taas miisaan kale u baahday oo hadda kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamba hadda miisaan kaloo lagu daro ayaa loo baahan yahay. Waa maxayna? Waa maxay? Waa si u fahmeenu saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waayo. Ila marka adigu tira aayaddaa macnahaasay leedahay, inaan kura aayaddaas macnahaasay leedahay, labadeenna qola waxaa Rabbina leeyahay qola macnaha fahmay sidii loogu talagalay u fahmaa jir oo aan raalli ka noqday wey, ayagoo adduunkan dul lugaynayo, idinkan laydin amray inaad raacdaan wey. Waa dadkii muhaajiriintii iyo ansaartii wey. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina tabcuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu weeyaan. Saas weeyaan. Fainahu man yacish minkum Fasayara ikhtilaafan kathiiran. Haddii khilaaf dhaco maxaa la samaynayaa? Facalaykum bisunnatii, waa kuwa nagu filaan lahayn intaa keliyo, laakiin intaa laguma ekaysan. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin ma ana calayhim wa asxaabii wey. Jucilat caafiyatu hadi lummati fii awaliha wey. Ummaddan caafimaadkeedu awalkeedu ahaaday wey. Aakhira balaa sayusiibu aakhirahaa balaa'un buu nebigu alayhi salaam, balaa dhici doonta wey. Balaayas marka see looga badbaadayaa? Arrintii dadkii ka horreeyey akhyaartu meeshay ku tageen ku taga waaye. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum wey. Marka khilaafka haddii loo celsho kitaabka iyo sunnada iyo fahmigii salaf hadi umma, arrintaas waxa weeyaan waa dhammaanaysaa wey. Laakiin markii qof kasta yidhaahdo anigu iyo waxay ila tahay wey, ama sheekh iska hadla wuxuu la ahaad yaa walaa ragga inta badan la raacaaho waa rag mutakalima la dhihi jira. Mutakalima taqaanaa? Waa nin falsafa iyo wax darinta barteenba intay diin ka yaqaana yaraad wey. Oo nin kasta bifadlillahi in badanoo kamidii ilahay intuu soo hanuun ku dhimana yidhi balaayaan ku sugnaa wey. Wax allaala wax intaa wadayo qiila waqaala ahayd buu leeyahay. Anoo maanta ku dhinta cajuusada degan baadiya caqiidada iga fiican bi wax ka tawli maanta. Saas weeyaan. Marka liyaxkuma bayna annaas fiima ikhtalafa wama ikhtalafa, ma aanu iskhilaafin fiihi dhexdiisa, kitaabkii iyo xaqii dhexdiisa kumaanu khilaafin, ila aladiina kuwii maahe kuwii ayaga cilmiga la siiye wey baa iskhilaafay wey.
السلام عليكم أبو.
Markay u yimaadeen kadibna bay saas yeeleen waaye. Bagyan bagyan firya bagyan, dulmi ay sulminayaan darteedna ayay isu khilaafeen waaye. Baynahum dhexdooda isdulminayaan wey. Baynahum taas in bagyan lagu tacallujiyo baa culimo badan ay daweeye, waana war aad macaan badan xataa marka la tafsiirinayo. Bagyan baynahum marka la yihahdo, dulmi iyo gardarro isku gardaroonayaan darteedna, baynahum dhexdooda isku gardaroonayaan, dhexdooda isdulminayaan ayayna waxa weeyaan saas khilaafkaas u yimid waaye. Wax maanta adduunka dhacaya wey. Laba sheekh baa inta midba soo istaagto hal mas'ala laga hadlaya, markaasuu leeyahay sheekhaasi waxa uu ku hadlaya baadil, baadil dhala waaye. Kii kale soo istaagaya balaaye baadil baadilaa ku hadasho waaye. Oo ficlan haddii hadda labadaas sheekhu ay khayrkii wanaaggii xaqa rabaan waa saas weeyaan. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan marmarka qaarkood caamada fahmi karta kan baadilka ee ka saxda ah waa masaalixda iyo mafaasida ka dhalan karta wey. Shay mafsadadiisu bayin tahay oo daahir tahay oo iska cad tahay asheekh kule oo bannaan tahay. Sheekha war maya, warkan fasaadkiisu waa bayin, waa cad mooyaan. Islaamkuna sidiisa wuxuu imidba in maslaxad buu imid wey, litaxsiili almasaalix wey, inuu masaalix soo xasiliyo wey, lijalbi almasaalix, inuu maslaxad dhammaystiran la yimaado ama maslaxa raajixa uu la yimaado. Islaamku wuxuu u yimidu inuu baadilka iyo sharta oo maxdiga oo waxba aan barax la'aanay inuu reebo, ama sharta khayrku ku jiro laakiin shartu badan tahay inuu isla tuuro wey. Hadda khayr baa ku jira maadaama shartu badatayo waa laysla tuurayaa wey, waa laysla tuurayaa wey. Waana imaan doonta hadda jihaadkoo kale dhib iyo rafaad baa dhacay mar qaarkood, maal iyo naf baa la weynaya, laakiin khayrkiisaa badan, khayrkiisaa badan wey. Ama waa wax wada xaq ah oo wada fiican wey. Runtii baa kamida, soonkii baa kamida, salaadii baa kamida, wax la wixii sheeg wax wanaag la sameyn lagu dhameeyo waa wax wada maxd khayr ah weeyaan. Deriska wanaag u sameeyay, aabbaha iyo hooyada ixsaan u sameeyay, waa wax wanaag kulligooda wey, wanaag kulligooda wey. Marna dhib baa ku jiri kara, laakiin dhibkaasi maslaxada ka ratimaysaa ka badan. Marna dhib iyo maslaxa ku jirta laakiin dhibkaa badan. Duubta dhibku helfaa loo qaadaya na soo martay, wa ithmuhuma akbaru min nafcihimaana soo martay wey. Maxaa khamriga iyo loo xarimay iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo maysirka? Khayrna waa ku jira oo dadku waxay ka faa'iidayaan, laakiin marka la fiirsho waxaad ka faa'iidayso dhibka iyo sharta ka imaanaysaa ka badan wey. Kaas islaamku kuu diidaya wey. Marka qaarkoodii waxaa arkaysa nin dhamoo sheekh sheeganaya oo ninka caamiga ka xikmad badan yahay wey, ka xikmad badan yahay wey. Nin odayo hadda rag xiran, hadda ma rabo inaan xoogaa magaciisa kusii dhedheeraado, baan habeen dhowr habeen baan la doodayo, xabsi ku jiraan kula hadlay. Waa nin caan la yaqaano wey. Markaasuu leeyahayo dagaal alla dagaaladii waddanka aan ka galnayo xaq bay ahaayeen. Aniga kula hadlayaana labadaas wuxuu laba cilmi baa khatar baan ku habuur. Cilmigan oo ku saabsan buu jihaadka fii sabiili ku tacalluqana, cilmigaasna aad baan u aqaanaa buu yiri. Cilmiga kanoo taatiiga dagaalkana askari buu ahaan jiray, cilmigan taatiika militarigana khatar baan ku ahay buu yiri. Markaasaan la kaftan waxaa irniyo labadiiba in ilaahay kaa madoobeeye caddaataan iri, sababtaa weli dagaal aad gashay ood ku guuraysay lama sheegin baa iri. Baynamaa caamada caadigaa baad fahmi kartay dagaalkaas inuu in balaayo kaa raaci doonto siday ku dhacdan irin.
Hadda marka qaarkoodii inta habeenada qaarkood isla fadhiisano baa caawo dhan si loo soo jeedo: war Ilaahay ka baqa, war dagaalkan joojiye, war dagaalkan faa'iido mana yeelan doono, war lagu baabi'i doona, war xilligan xilligiisa, war dadkiisa ma, war meeshiisa ma, war jooga, war jooga. Markaasay le maya, tabtii markii aanu sida u sheegaynay ay ku dhammaanaysa. Sheekhaan baa ka mid ah waxaase habeen inta isla fadhiisanay, waxa weeyaan maqribki ilaa saaca 8 sabaxaan isla gaarnay. Culum badan baa ay joogta. Marna duhurka inta isla fadhiisanay, yaa waa mid kale, asna waa mid kale, duhurka inta isla fadhiisanay baa cishii isla gaarnay. War garkan ku dhegn, war dagaalkan joojiye, warka waa balaaya ka dhac ka socota, warka bahalkan joojiye. Ina adeerayaalo xataa mar baa waxaan kula ka qosliy, waxaan idhi hadda ka hor inta laba qof legdantay kala adkaa waaye, markaasuu walaal macaan iyo dhac amaan ku dhaco bahash bahash si xaraara yeelatee. Ina adeerayaalo in badan baa niyo waxa naga diiday warka oo soo taabateen derbigii, ina adeer maanta noo dhaca, war noo dhaca maanta. Calaa kulli xaal waxaa nagu yidhi dagaalna ma taqaanaa. Hadda mar baa wuxuu nin baa inta waraysa wuxuu yidhi qolaan maanta la kulannay habraha USC oo ka fiicnaa buy, kuwaasana dhiiri gelinaya buy. Waa la rabay in la baabaasho iyaga wey, in la baabi'iyo. Annaga marka walaalka ka naxaya oo waxa weye dhibkiisu aniga taabanay si gooniya, haddana iska waadix tahay qof kasta xataa military wax ka yaqaanayo dagaalka qaabku dhacay fahmi kariyo wey, waa fahmi kariyo. Markaasa waxaan ku yidhi marka dambe, sheekhow, dagaal aad gashay oo cilmigaaga diintan lagu faa'iiday ma aan arkin baan, cilmigaaga militariga lagu faa'iiday ma arkin baan, haddaa taqaan ii sheeg baan. Weliba fadeexada dhacda baan idhi dagaalada qaarkood wuxuu sheekhu dhihi jirayo adoo soo jeedaa la dhintaa, fuliyiin baa tiri adinku kow. Kadibna hadda waxaa weeyaan carar u carar taariikh bay laaba kasna la kafto, waxay cararka aa carartay xataa si xumaa la igu sheegay u carartaan sheekh, si xun u carartaan sheekh. Marka sax maahan baan sheekh, sax maaha dagaalkaasi, sax maahan baan sheekh. Marka abtacani cilmiga qofka caamiga rag caamada ahay militariga xataa wax ka aqoonin baa fahmi kara dagaalkaas inuusan faa'iido lahayn, waxa meesha ka socda in si diin farin wey. Labada sheekhay marka isqabsataa ee ku dagaalantaa ee tira waa xaq iyo xaq ma ahano, xataa ninka caamiga kala saari kara axyaana wey, masaalixada iyo mafsada ka ratimi kartaa marmar iska waadix taa wey. Si samadaa kaaga sarrayso baa ilaah ninka caamiga u fahansiiyaha, baynaa nin sheekha gaa ilaah inuu ka madoobayo wey. Ilaahay marka ciduu doono wax fahansiiya wey. Ilaahay subxaana watacaala xaqana fahansiiye. Wama ikhtalafa fiihi isma khilaafin buu kitaabka dhexdiisii iyo xaqii ila aladiina kuwii maahe uutuuhu la siiyey kitaabka, kuwaas ma kitaabka isku khilaafa wey. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, marka waxaan isku qabanayaahay maada tana masdariyaa wey, markay u timid aayaadkii xujooyinkii cadcaddaa oo cilmigii u yimid weeye, bagyan dulmi dartiis baynahum dhexdooda ay iska dulminayaan darteedna baa khilaafkaasu keenaya weeye. Fahada Allah, alla waa hanuuniyey aladiina kuwii. Marka hadda si camal looga hadlaya dadkii idinka horreeyayo waa iskhilaafeen. Yuhuuddan baa kamid ah idinla joogta wey, oo haba yaraatee wax isku dhegeen Ilahay og yahay wey, iyagoo xaqi yaqaana wey, la ahlu cilmi ba ahan yuhuuddu wey. Kadib Ilahi subxana markuu Nabi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, fahada Allah, alla waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen lima ikhtalafuu, limaa kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi dhexda isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah waa xaq xaal uu kaasiniyaha wey, biidnihi ilahay idankiisuna ku hanuunsho weeyo. Ilahay idankiisa ilahay baa u yasira waayo, ilahay baa u yasira u ogolaado weeyo, ilahay idankiisa uuna ku hanuunsho weeye. Wallaahu allana yahdii wuu hanuunayaa man axadka yashaa uu doono ilaa siraatin mustaqiim. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu leeyahay xadiista qaarkoodii qibladiiba waxa weeyaan maalinta jimcahay ayaa la isku khilaafay oo mar ay macnaha weeyaan ilaah baa annaga nagu hanuunshay buu yidhi. Maalinta jimcaha annagaa Rabbi nagu hanuunshay, berri yahuud baa iskale, saa dambena nasaara baa iskale wey, waa sabti axad wey, jimcaha annagaa iskale weeye. Waxay dhahen culammadu salaadii baa ilahay nagu hanuunshay oo salaad saan u dukanno ayaa sax ah wey. Soomka ilahay nagu hanuunshay, soomka saan u soonno baa saxa wey. Kadib waxay sheegaan soomkii mid kaste Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam baa ilahi subxana ugu hanuunshay wey. Ma kaana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana musliman xaniifan, ma kama kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin wey. Nabiyullahi Ciisa Rabbi nagu hanuunshay wey. Nimankan nasaaraduna way ku xadgudbeen weeye, ilahay bay ka dhegeen wey. Kuwaas kalena way ku xadgudbeenoo waxa weeyaan hooyadiisa isagay wax ka sheegeen caayeen wey. Annagu laakiin Cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatu alqaha ilaa Maryam aan leenahay wey. Ilah baa nagu hanuunshay wey. Waxay kamid tahay meelahan oo kale meelaha lagu baraarugo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiska macruufkaa wey ee Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim can Caaisha radi allahu laga warinayaahu, habeenkii markuu salaatuleilka istaagayo wuxuu dhihi jirayo: Allaahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila Ya faatir asamaawaat, raba Jabraa'iila, Jibraa'iila, Mikaa'iil, Israafiil, huwa maalan sarf buu iska jiriyaa. Hadda rabbi mudaaf weeyaa Jibriila, marka mudaaf loo shaqlayahay hadda waxa weeye maalan sarf weeye. Rab allahuma raba Jabraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada ku ducaysanayo oo nebigu calayhi salaam u badinayo, allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik, allahuma yaa musarif alquluub sarif qalbi calaa daacatik. Annagaa marka naftiga nala barayaa wey, annagaa nala barayaa weeye. Ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaahay liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dembi horey mid dambaba ilaah subxaanahu watacaala waa u dhaafay weeye. Laakiin cidda waxa la rabaa inay had jeer ilahay barido inuu xaqa ku hanuuniyo, mas'ale kasta la isku khilaafo ilahay inuu xaq ku hanuuniyo, waa in habeenka in badan loo soo jeedo waayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu dayacayo habeenkii markaa saqdhaxa tiraahdid ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tashaa ilaa siraatin mustaqiim wey. Ilahay waa ka ajiibayaa wey. Am xasibtum, am bale xasibtum, waxaad u malayseen an tadkhuluu jannata, jannadii inaad gelaysaan miyaad u malayseen? Walxaal lamaa ya'tikum aanu idin imaanin mathalu ladiina, ay mathalu lmu'miniina, ku mu'miniinta xaalkoodii oo kale, aladiina kuwaasoo khalow tageen min qablikum, idinka hortiin tageen way, ama idinka hortiin xaalay ahaadeen. Min qablikum taxin cumar qaarkood khalow baa lagu tacalujinaya, waana isla ayidaysaa wey, isla ayidaysaa wey. Kuwa hortiin tegey, kuwa inka horreeyey oo hortiin kuwa hortiin tegey inka horreeyey wey, hortiin ahaada wey, waa lasii adkeynaya wey. Dadkaas marka khiyaartaahi ee inka horreeyeyo ayaga naftirkooda waa la dhiban waaye. Mathalu ladiina khalow min qablikum wey. Marka dhibka iyaga gaaray oo kale ama xaaladii ay ku sugnaayeen oo kale ayaga lagu qabtay oo kale, iyadoon idinkana aysan idin imaanin, maad janno inaad gashaan baad rajo ka qabtaan wey. Oo rabbi maxaa u yimid? Masathum alba'saa'u, baaskii baa taabtay, waa maxay? Faqri iyo xaween iyo xaween cuntaryari iyo lacag laan baa ku dhacday wey. Wadaraa, durkii dhibkii baa taabto, jir baa ilahay ku sallida wey, baa qabata wey. Wazulziluu, waa la gilgilo wey, cabsi iyo argagax iyo afartii looga yimid ayaa cadowgooda wax weyn ku sameeye waayo. Xataa yaquula arasuulu, rasuulka ilaa uu ka yidhi baa dhibkaasu ku dhacay oo zilzaalkaas ku socday weeyaan. Iyo waladiina kuwa yidhaahdeen rasuulkii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey maca isaga jirkiisa rumeeyey baa waxay yidhaahdeen mataa goorma ayuu ahaaday nasrullahi, ilaahay gargaarkiisu goormuu ahaanayaa waayo? Ilaah goormaad noo gargaaraysaa wey. Alaa hooyaay, ina nasrallahi, alla gargaarkiisu qariibun mid dhow waaye. Saas weeyaan, waa imtixaan ilahay dadku imtixaamaya wey. Marka saas wey oo hadda Qur'aan kariimka in badan bay kusoo mari doontaa wey. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum والصابرين ونبلو أخبار ما رأيت سورة معها مائدة. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين ولم يعلم منكم ويعلم الصابرين ويعلم الصابرين ويعلم الصابرين مثل كجي سورة معها آل عمران. Marka waa taqaan, waa badan yihiin waxa aadkani suuratu Tawba taana kale ku jirto, ma suurat muxuu ahaa Muxamed saasoo kale weeye. Ilahay culima waxaad malin idinkaga tegi doono iyadoon la ogaanin midka jihaadayo kan kale weeye, iyadoo ilahay kala saarin wey. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min atayib. Waa in la kala saaro wey. Imtixaan baa dhacaya wey. Imtixaanku marka waa badan yahay. Qaar baa marad ahi, qaar baa oo jiro ahi, qaar baa faqri ahi, qaar baa si ah weeye, qaar baa cabsi cadowgii ah weeye, cadowgii afar jeer kaga imaanaya wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan kugu filanba ghaswat alaxzaab wey, oo ilaahay subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru allaha, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana allah bima tacmaluuna basiira. Muxuu daba dhigay? Id jaa'uukum min fawqikum, xagga sare inkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, xagga hoose inkaga yimaadeen, waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiidan. Halkaasaa wadnuhu yimid wey, cabsi darteeda weeyaan. Markaasaa axzaab waa la yaqaanaa wey. Marka imtixaan baa dhici raba wey. Liyamiiza allahu alkhabiisa min adayib, soo maahayn? Khabiidkiya marka hadlo wuxuu yidhi yaa waid qaala yaa ahla Yathrib, maxaan ka rabaa yaa waid qaala daa'ifatu minhum ya ahla, maxaan rabaa, waid yaquulu almunaafiquun waladiina fii quluub maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruur bi kuwaas maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Ninkana dhahay aaway maxaa weeyaan Ruum iyo Furs baad fura doontaan, Maanta halkaas baa waxa weye nin baa halka kaadi ba xag lama aadi kari dhehen, lama bixi kari dhehen, maanta saas lama nucsan kara waxay sheegayeen. Laakiin akhyaartii kale hadalkan bay xusuusnaayeen. Am xasibtum an tadkhuluu jannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu, wa inta nagula haya hadda dhehen firiyaa. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaanahum watasliima. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan wey. Markii imtixaanka lagu kala baasay oo midna ku dhacay midna ku baasayo, Ilahay qoomka wuxuu soo saaray riixda uu soo sheegay wey iyo wujuudan taruha wey. Kasare wuxuu ma taqaanaa? Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa allahum min alqitaal wey. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaad aragtaan dhib idin soo gaarayaa, waa laydin imtixaan weeye. Rabbi isaga inuu kor idin qaada rabo wey. Qolaa lagu baxa weeyaan, Ilahay ba kala saaraya weeyaan dadka weeyaan. Am xasibtum, bal xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhuluu jannata, jannad inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii xaalkoodii oo kale, mathalu mu'miniina wey, kuwii mu'miniinta ah. Marka aladiina waxay dhahay culamadu mu'miniinta ana kuwii xaalkooda, mu'miniin baa laga hadlaya. Mathalu mu'miniina aladiina kuwii xaalkoodu weeye oo kale iyo dariiqadoodii, aladiina kuwii khalow tageen, min qablikum idinka hortiin tageen wey, idinka ka horreeye wey. Oo maxaa ku dhacay? Tanaa fasiraysa marka wey. Masathum waxaa taabatay kuwaasi alba'saa'u, dhibkii baa taabtay, oo waxay dhahan faqrigi, baaskii baa taabtay faqriga ah wey. Waaldaraa'u, dhibkii baa taabtay jirrada ah wey. Waa kii dhahay muxuu ahaa nabiyullaahi muxuu ahaa Ayuub, waayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin wey. Jirrada ku dhacay waa taqaan nabiyullaahi muxuu ahaa Ayuub calayhi salaatu wasalaam wey. Ya markaasuu Ilahay buu barya marka wey. Ya waayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin buu leeyahay marka wey. Wazulziluu, waa la gilgila wey oo cabsi darteed wey. Afarta jaha cadowga yimid wey. Xataa yaquula arasuulu, rasuulka ilaa uu ka yiraahdo, iyo waladiina kuwii marka xataa xarfu qaamid ka taqineen wey. Dhibkaas zilzaalka iyo dhibkaas haystabaa soconaya wey ilaa heerkaas arrintu ay gaarto wey. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulka uu yiraahdo, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu, isaga la jirkiisa rumeeyeen, ay yidhaahdaanu mataa goorma ayuu ahaaday nasrullah, ilaa gargaarkiisu? Ilaah rabbi goormaad noo gargaaraysaa wey? Gargaarkeena noo gargaara shaki noogama jira. Ilaah rabbi qoom nagu kibiriye, ilaah rabbi noo soo dedeji wey gargaarkaaga wey. Markaasa rabbi wuxuu leeyahay, alaa hooyaa ina nasrallahi, ilaahay gargaarkiisu, qariibun mid dhowaaye. Saas weeyaan. Mar haddaa aragti buu dhib imaanay, ina maca alcusri, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran wey. Haddaad aragtid culays, fudeed baa macnaa daba yaalla wey. Hadal macaan buu le ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, in badan anaa kusoo celceliyaa, yaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Naasir Sacdi, markuu fasirayo muxuu ahaa Alam Nashrax, wuxuu leeyahay cusran waa laba yusri iyo cusri soo lama sheegin. Waxay midka aliflaamta ku jirtaa lasoo celcesheeyo waa hal bay dheh, laakiin midka nakirada fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, yusran yusra waa laba nakiro, laakiin alcusri alcusri waa loo macrifo weyso, aliflaam baa ku jirta. Marka waxay kan waa hal hal kan baa la sheegi wey, laakiin yusri waa labo. Kaasuu leeyahay Ilaahay siduu noo ballan qaaday buu yidhi, meel allaala meesha culays galaba fudeedkaasaa ka dabagelaya weeye. Xataa hadduu juxri dabbin gala kuye, abise godkeed kuye, hadduu culaysku gala kuye, fudeedka inta ka dabagalo kasoo saarayaa buu. Saas soo cabira macaankeeda fiiriya. Xataa hadduu galo culaysku yiri juxri dabbin, fudeedka inta ka dabagalo yusrigu ayuu kasoo saarayaa buu yiri, markaasuu ka adkaanayaa buu yiri. Marka farashku waa dhow yahay wey. Xadiis baa jira wey, nebigu Ilahay wuxuu la yaabiyaa bal ku qosaar waa ku dhahayaan in addoomihiisiyo yaaban, laakiin farashkuna cala abwaab wey, cala abwaab wey. Markaas rab waa yaabay, rabbiyo gobaan noo gargaari leeyihin wey. Farashkuna albaabku amarayaa wey, waa dhow yahay wey. Alaa in nasr Allah qariib wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, maxay bixinayaan iyo ciday siinayaan, maalkay bixinayaan iyo ciday siinayaan meesha laga qaatay dhimka culimadu wey. Maadaa maxay yunfiquuna bixinayaan? Qul waxaad tidhaahdaa, maa kii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin khayr ihi, falilwaalidayni, labadii waalid buu u sugnaaday, waalaqrabiina, kuwa qaraabada u sugnaaday, walyataamaa, kuwa agoontii u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiintii u sugnaaday, wabni sabiili, ina sabiil waddada inankeeda oo ah musaafirkii ayuu u sugnaaday wey. Waxay culimmadu waxay weydiiyeen, laakiin riwaaya qaarkood sabab nuzuulku waxay weydiinayaan xoolaha aan bixinaynana maxay tahay, meesha aan ku bixinaynana maxay tahay? Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen xoolaha meesha ay ku bixinayeen baa loo sheegay, Waxa ay bixinayaanna waa la sarbeebo wey, oo haay wamaa tafcal min khayrin, in khayr iyo wax fiican tahay aa loo ishaaraya, oo xoolo dayiba inaad la baxdid ah wey. Ya meeshaad ku bixinaysidna waa middan wey. Waxay marka culummadu aayaddan muxkamo waaye, waxayna ka hadlaysaa nafaqada iyo sadaqada. Midda waxa weeye nafaqada, midda waxa weeye sunnada ah wey. Midda sunnada ah marka dadka ugu xaqnimo badan ee aad siinaysaahi waa qofba qofku kaaga dhow yahay weeye, xaaskaaga, caruurtaada, aabbahaaga, hooyadaada, qaraabadaada ah, uma adnaaka adnaaka adnaaka, sidii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinaya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaa maxaybay. Marka maadaa inaan la yidhaahdo laba ka dhigtidna waa ku bannaan tahay, bal culimo badan labadaasay fadilayaanba. Maa maxay buu noqonayaa? Daakii muxuu ahaanayaa? Kii muxuu noqonayaa? Maa mubtada, aladiina waa maxay? Yunfiquuna maxay noqonaysaa marka waa silada aladiinaas. Maa maxay buu daakii ahaanaya wey, kii muxuu ahaanaya? Yunfiquuna ay bixinayaan, kii ay bixinayaan. Marka yunfiquunahu aayadka marka go'naanaya markaas oo kale wey. Maa maxay buu daakii uu noqonayaa wey? Yunfiquuna ay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, markaan kala saarayaa, ama maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaano, oo hal bar aan ka waxeeyo maada naftirkeedaasba fi maxal nasbin fi lmuqadama yunfiquun ah weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa kii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin khayr ah wey, allah waxaad bixisaanoo khayr ah waaye, oo khayr ah wey, falilwaalidayni labadii waalid u sugnaadeen. Fiiri, wamaa anfaqtum min khayrin khayr wey, wamaa tafcal min khayr gaarinba, wamaa kii anfaqtum min khayrin aad bixisaan oo khayr ah, waa maalka aad bixisaan wey. Waxa khayr loo yidhahdana maalka dhan baa khayr layska yidhahdaa, wa inahu lixubi lkhayri lashadiid, aniga soo marna wey. Haddana waxaa meesha lagu caddaynayaa in wax wanaagsan in lala bixi la rabo wey. Falilwaalidayni ba u sugnaaday labadii waalid, walaqrabiina qaraabadii kuwii dhowaanta badnaa, walyataama agoontii u sugnaaday, walmasaakiini masaakiinta u sugnaaday, wabni sabiili ninka muslimka musaafirka ahaa buu u sugnaaday wey. Musaafir waxaa loo sheegayaa hadda maalmaha baa la ilbaxayo, qofka qaniga waxaa laga yaabaaba inuu waxa weeyaan bidaaqadiisa wato weeye, oo waxa weeye uu meeshuu doona kala bixi kara lacagtiisa weeyaan. Laakiin waagii hore ninka musaafirka xataa hadduu qani yahay waxa u baahnaa in loo kaalmeeyo, la yidhaha waddada la marsiiyo wey, wuxuu waddada ku mara xataa la siiyo marka qaarkood intuu ka go'o waxa weeyaan zaadku. Wamaa tafcalu, wamaa shay allaala iyo shayga tunfiqu aad bixisaan. Yaa hadda fiir, wamaadaas hore ma ahan bay dheheen, ma ahan bay dheheen, waxa la yidhahda muxuu ahaa, ma ahan ismu shardi ah. Wamaa kii anfaqtu aad bixisaan keli wey, laakiin wamaadan dambe waa ismu shardi wey. Wamaa tafcalu waxay dheheen falilwaalidayn. Culimada qaar wamaadaa hore shardiya baneeyey, laakiin waxay dheheen maadaas hore waa mawsuulo wey, fa'datanna waa zaa'idu litawkiid weeyo. Marka qaarkoodna maadaama uu yahay mawsuulku caam uu yahay, uu shardi u eg yahay wey. Wana ima doonta aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari sirran wacalaaniyatan falahum ajruhum, ima doonta falahum fa'daas maxaa meesha loo keena tanoo kale wey. Falilwaalidayn. Wamaa shay allaale iyo shaygii tafcalu, wamaa wax allaale wixii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin khayr ahna, khayr wuxuu doona aadee oo khayr ihna, ha yaraada ha weynaadee, fa ina Allaha alle bihi khayrka isaga ahi caliimun caliim intaas ku tacalluqsan jira. Fa ina Allaha caliimun bihi wey. Fa ina Allaha alle bihi khayrka isaga ahi bixiseenu ama aad samayseenu caliimun alle mid og waayo. Hadduu og yahana maxay tahay? Hadduu og yahayu Allah mid inku abaalmarinayo wey. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.